Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maanta in aan ka hadlo mawduuc yar oo ah abaaraha. Abaaruhu waxa weeyaan waa aafo Ilaahay dee inoo keenay, Ilaahay haynaga dulqaaday, isagun baana qaadi karaa. Dhibaatada maanta dalka taallaana aad bay u badan tahay. Dadkii galbeedkan u soo qaxay oo cid walba leh oo reer walba leh, inkastoo qabyaaladdu aanan fiicnayn, laakiin dadkii beri guntii ka yimid ee halkan yimid, galbeed yimid, daltabiyaa ku dhacday xoolihii iyo dadkiiba. Xanuunaa ku dhacay, waxaa ku dhacay shuban baa ku dhacay, carruurta haw badnaatee, xanuunno kalaa ku dhacay. Aad bay xoolihiina u leedeen, weliba riyuhu haw bataan, wixii riyihii aad bay u dhammaadeen. Waxa weeye dalku wuxuu marayaa meel khatara. Taasaa rag baqal u soo fuulanay leeyihiin waxaanu doonaynaa, haddii Alla beedinkiisa leeyahay, in aanu noqonno madaxweyne ka noqonno. Dalku maanta wuxuu ku jiraa national disaster baa dhacay. Taa dhacday waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad looga baahan yahay in aynu u gurmanno yar iyo weyn. Somaliland wixii ahay aynu u gurmanno. Anugu waxa weeye Buuhoodle ayaanu dhashay. Buuhoodle shan baa ku dhintay, laba qof way isdileen markay xoolii ka baxeen, dadka kalena waxay u dhinteen harraad iyo dhibaato. Waxa weeye dad badanna waa waasheen, oo waxay u waasheen markay waayeen xoolo wixii ay lahaayeen ee carruurtii ku oyday, wax walba ku ooyeen. Dhibaatadaas ayaa keentay in ay maxaa hayday iyaga laftooduna ay waashaan oo ay dhaqaaqaan oo Ilaahay miyirkii ka qaaday. Waxa weeye dalku meel walba in gubtaa way hoos taallaa, dhibaataa taagan. Hargeysa dhexdeedaa lagu bakhtiyaya, xaafadaha dhexdoodaana loogu soo qayliya, layidhahaa reer baalkan ku bakhtiyaya, 10 10 dollar keena, xaafadaha nalagu yidhaahda. Waxa weeye maadaama ay halkaa marayso dalku, waxa weeye dad u naxaaya, dowlad u naxaysana ma hayno. Waayo sababtoo ah hadda galbeed baa loo gurmaday, waxaa la doonaya kaamam ka sameeyaan. Dowladdu maba hadal haysaba, kaamam inay samayso ma hadal hayso, inay dadka wacyigeliso ma hadal hayso, in gobollada ay cid walba raashin u dirto ma hadal hayso. Wax allaale waxay hadal haysaa ma jirta. Waxay ku jirtaa halkanaa la cunay iyo maxaa ahayday Boorama meel la iibiyey, halkan baa la iibiyey, wax la iibiyey mooyaane iyo waxay cunaan mooyaane. Haddii Alabenkasa leeyahay ma doonayaan dad u naxaya, ma haystaan xukuumadda dalka, ma haystaan. Dadka waxaa loo baahan yahay inay u naxaan ayaa loo baahan yahay.